Maqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Waa 28-da bisha labaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah qaraxya lagu weeraray mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo siyaabooyin kala duwan kaga dhacay Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya dilal naxdin leh oo goordhow ka dhacay suuqa Bakaraha ee magaalada Muqdisho. Maxaa looga hadlay kulankii Ra'iisul Wasaare Roble uu la qaatay xubnaha beesha caalamka? Beesha caalamka waxay go'aan ka soo saaraysaa ismariwaaga doorashada ee u dhexeeya Farmaajo, Puntland iyo Jubbaland. Dood culus ayaa ka dhalatay hadal ka soo yaray siyaasiga Ismaaciil Hurre Buubaa. Haddaba sidee lagu bedelay mowqifkiisa? Jubbaland amara culus ayay ku soo rogtay goobaha waxbarashada, iyo dowlad sheegatay mas-uuliyadda markabkii Israa'iil ee la qarxiyey. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran. Aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatanna warkiyo fidsan. Siihayaha xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa habka fogaan aragga kulan kula yeeshay wakiilada beesha caalamka, sida lagu baahiyey qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Qoraalka waxaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay sidii hore loogu sii wadi lahaa wadaxaajoodka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka, iyadoo la hirgelinayo heshiiskii doorashii 17-kii Sebteembar 2020 lagu gaaray Muqdisho. Sidoo kalena aysan ka marnayn hirgelinta isfahamkii dhex maray guddiyada farsamo ee ka socday dhinacyada kala duwan, kuwaasoo 2 maalmood ku shiray magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in beesha caalamka ay sii hayaha xilka ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ku bogaadiyeen kaalinta uu ku lahaa isfahamkii uu la gaaray midooda musharaxiinta kadib shir ay yeesheen 25-tii bishani. Dhanka kalena waxaa goordhow gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan bosteejada laga raro gawaarida aada ceelasha biyaha, lagu dilay laba nin oo dhalinyaro ah, halka mid kalena isbitaal loola cararay isagoo dhaawaca. Sida wararkan ku helnay, dhalinyaradan la toogtay oo wada socda ayaa ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda, gaar ahaan kuwa dharcadda ee loogu yeero ilaalada shacabka. Goobjoogayaal ayaa ku warramay in rag bistooladu kubeysnaa ay gaadeen dhallinyaradan, kadibna madaxa ay ka toogteen. Waxaana goobta ku geeriyooday laba ka mid ah ciidanka dharcadda, halka midka kalena isagoo dhaawac culus ah laga qaaday goobta. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda iyo booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta dilka uu ka dhacay, iyagoona halkaasi ka qaaday meydadka. Ciidamada ayaa sidoo kale goobta ka sameeyey baaritaano aan weli la shaacin natiijada ka soo baxday. Muqdishona sidoo kale qaraxyo ayaa lagu weeraray mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare. Khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi iyo siday u dhaceen waxaa inoo faahfaahinaya warkaas iyo wararkeena kale waryaheena magaalada Muqdisho.
Qaraxyo lagu weeraray mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare ayaa siyaabooyin kala duwan uga dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa weli isa soo taraya macluumaadka laga helayo qaraxii saakadii hore ka dhacay wadada Cabduqaasin ee magaalada Muqdisho, kaas oo geystay khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Qaraxan oo joogtiisa laga maqlay xaafada ka tirsan caasimadda ayaa ahaa nooca miinada ee soo boodada ahaa, kaas oo lala egtay gaari ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Wararka ayaa sheegaya in gaariga la qarxiyo uu watay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabaas Amiin Cali, walow uu ka badbaaday miinadaasi. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya inay waxyeelo soo gaartay qaar ka mid a ciidamadii uu watay, waxaana qaraxan ku dhintay hal askari, halka mid kalena uu ku dhaawacmay. Isla qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa wada mooto bajaajla, iyadoo ay ku dhaawacmeen laba qof oo kale oo bajaajlayaal ah, kuwaasi oo jidka marayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay shaaciyeen in uu si dirqiya kaga badbaaday taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Dhanka kale, sida ay sheegayaan wararka aanu ka helayno gudaha deegaanka Daarusalaam, qarax nooca miinada ah ayaa ka dhacay halkaasi, kaas oo noqonaya qaraxii labaad ee isla maanta ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan oo ahaa mid xoogan ayaa waxaa jugtiisa laga maqlay meelo ka mid a caasimadda, iyadoo ay kadib xigtay rasaas xoogan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala egtay guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshid, Axmed Cabdulaahi Cariif, iyo saraakiil boolis ah oo la socotay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale meesha tageen, kuwaasi oo durbadiiba xiray dhaqdhaqaaqa meesha ay wax ka dhaceen. Afhayeenka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan ay badqabaan mas-uuliyiinta iyo saraakiisha la socotay kolonyada la qarxiyey. Saalax Dheere ayaana sidoo kale tilmaamay in qaraxaasi uusan geysan wax khasaare nafeeda marka laga reebo burbur gaariga qaraxa lala haleelay. Waa qaraxii labaad ee lala beegsanayo guddoomiyaha maamulka degmada Yaaqshiid toddobaadyo gudahooda, ka hor miino lagula eegtay isla deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Inta badan kooxda Al-Shabaab ayaa fulisa weerarada ceenkan oo kale ah oo maalmahanba ku soo badanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Geesta kalena, beesha caalamka ayaa go'aan ka gaaraysa ismariwaaga doorashooyinka ee u dhexeeya Farmaajo, Puntland iyo Jubbaland. Kadib toddobaadyo ee wakiilada waawaan ka dhex wadeen madaxda dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, waxaa hadda la sugayaa go'aan hore loogu socdo oo keenaya in labada dhinac is hor fadhiistaan. Shirkii uu Farmaajo iskugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada inay iskugu yimaadaan magaalada Muqdisho 18-kii Febraayo ayaa fashilmay markii ay damaanad dalbadeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan. Laakiin waxaa horumar laga gaaray arrimihii la isku hayay markii beesha caalamka ee guddiyo farsamo oo dhinacyadan ka socda iskugu geysay magaalada Baydhabo. Horumarkaas oo ay kasoo shaqaysay beesha caalamka ee lagu gaaray shirkii Baydhabo kadib, waxaa lagu waday in Muqdisho shir kale uu ka dhaco si loo saxiixo heshiiska loona bilaabo doorashada. Laakiin shirkii Muqdisho mar kale waa uu fashilmay, waxaana hareereeyay dhacdadii Muqdisho ee 19-kii Febraayo oo ciidamada dowladda ku weerareen banaanbaxyadii musharaxiinta madaxweynayaasha ay soo abaabuleen. Wakiilada beesha caalamka oo mar kale farageliya arrintan ayaa dhinac kasta shir la yeeshay kana ururiyay mowqifkooda sida xaaladda cakiran looga gudbi lahaa, waxaana dhinacyada Puntland iyo Jubbaland ee shuruud ku xidhan shirarka iyo arrimaha doorashada, waxaana sidoo kale shuruudahooda dhankooda gudbiyeen musharaxiinta mucaaradka. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa caddeeyeen inaysan hor fadhiisan doonin Farmaajo, ayna doonayaan in beesha caalamka ay qaadato kaalinteeda, waxaana shuruudaha ay wataan dhinacyadaasi ugu muhiimsan: kow, damaanad qaadka shirka iyo fulinta wixii ka soo baxa. Laba, in shirkuna ka dhaco meel dhexdhexaad ah sida xarunta Xalane. Saddex, iyo in shirarka wadatashiga doorashooyinka laga qaybgeliyo midooda musharaxiinta. Beesha caalamka waxa ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ku riixayaan inuu door muuqda ka qaato arrimaha doorashada, waxaana lagu wadaa inuu shaaciyo shir ka dhaca Xalane, kaas oo aanu ka qaybgalaynin Farmaajo, isaguna uu matali doono dowladda. Dood culusna waxa ay ka dhalatay hadal ka soo yeeray siyaasiga Ismaaciil Buuba. Haddaba sidee loo bedelay mowqifkiisa? Hadal ka soo yeera wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Doctor Ismaaciil Maxamuud Hurre Buuba, oo ku saabsanaa in Soomaalida guud ahaan aanan kala maarmin ayaa si kale loo bedelay, iyadoo laga dhigay in uu ka hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland. Anigu waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed inaysan kala tegi karin, ama Somaliland joog, ama Soomaaliya joog, ama Jabuuti joog, ama Etoobiya joog. Soomaalida maanta talo ayaa hortaalla, nolol tan dhaanta jiilasha soo socda inay uga shaqeeyaan. Taasina waxa ay ku xidhan tahay maamulada Soomaaliya in ay wax wada qabsadaan. Maamulada waa gooni, laakiin danaha Soomaalida geeska ummadda Soomaaliyeed waa mid aan kala go'eenin, ninna keligiisa waxba uma suuroobayaan, ayuu yidhi Ismaaciil Buuba oo la hadlaya telefishinka Eryal. Baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed ayaa si weyn loogu baahiyey inuu siyaasiga Ismaaciil Buuba oo hadda ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani inuu yidhi: "Qofkii igu nacaya iyo kii ka naxayaba Soomaaliya iyo Somaliland kalama go'i karaan." Jubbalandna waxa ay amara kusoo rogtay goobaha waxbarashada. Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay habraaca ka hortaga soo laba kacleynta cudurka COVID-19 ee iskuullada iyo goobaha waxbarashada deegaanada Jubbaland quseeya. Qoraal ka soo baxa Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda la socoto soo laba kacleynta cudurka halista ee COVID-19, kaasoo saameeyay adeegyadii bulshada. Sidoo kale, wasaaradda waxbarashada Jubbaland waxa ay sheegtay in ay garowsan tahay khatarta cudurka COVID-19 uu ku yeelan karo adeegyada waxbarashada, saameynta iyo imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiga sare iyo kan dhexe ee fooda nagu soo haya. Ugu dambeyntii, wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo saartay go'aamo looga hortagayo faafitaanka cudurka COVID-19, iyada oo ay si cadna u furnaan doonaan goobaha waxbarashada. Waxaana go'aamadaas ka mid ah: kow, in maamulka iyo macalimiinta ay fuliyaan habraacyada ay soo jeedisay wasaaradda caafimaadka ee looga hortagayo cudurka COVID-19. Labo, kormeerka dugsiyada, inay xaqiijiyaan dhammaan fasalada dugsiyada ardada ku jirta inay xirtaan afxirka ama maaska si loo ilaaliyo badqabka ardada iyo bulshada. Saddex, in fadhiga ardada fasalada uu noqdo mid kala fog inta suurtagalka ah. Afar, in albaabka hore dugsiga la dhigo qalabka lagu cabiro heerkulka jirka. Shan, in albaabka hore ee dugsiga iyo fasalada la dhigo qalabka gacmaha lagu dhaqdo, lana amro ardadu inay si joogta u isticmaalaan. Lix, in la sameeyo guddiyo wacyigelin oo ka kooban maamulka, ardada iyo wasaaradda waxbarashada. Iyo toddoba, in lagu korjoogteeyo fulinta habraacyada maamulka iyo macalimiinta dugsiyada. Haddaba, amarkan ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Jubbaland ayaa imaanaya xilli amarkan lamid ah uu hore uga soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya.
Taas oo ay ku sheegtay in loo baahan yahay inay dhaqan geliyaan dhammaan maamulada dugsiyada ku yaala gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo wasaaradduna ay sheegtay in ay sii furnaan doonaan goobaha waxbarashada, iyadoo la muujinayo taxadarka ku aadan cudurka COVID-19. Ugu dambeyntiina, dowladda ayaa sheegatay mas-uuliyadda maraakiib Israa'iil ee leedahay oo la qarxiyey. Wargeyska Kayhan oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa waxa uu maanta oo Axada qoray in weerarkii lagu qaaday maraakiibtii ganacsiga ee Israa'iil ay qayb ka tahay aargoosiga muqaawamada ee weerarada iyo tacadiyadii ugu dambeeyey ee Israa'iil ka geysatay mandiqada. Wargeyska Kayhan oo aad ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan waxa kale uu qoray in weerarka lagu qaaday markabka Israa'iil waxa ay xaqiijinaysaa, buu yidhi, in laga gudbay xilligii wax la garaaci lahaa lana carari jiray. Markabkan xamuulka ah Israa'iil waxaa Khamiistii qarax lagula eegtay meel ku dhow gacanka Cumaan, waxaana ka soo gaaray dhaawacyo dulduleela oo ah labada dhinac uu markabku ku sabeeyo. Markabkan oo nuuciisa ah kuwa gaadiidka xambaara waxa uu kasoo ambabaxay dekeda magaalada Damaan ee dalka Sacuudiga, waxa uuna kusii jeeday dalka Singapore. Waxaa markabkan uu ku xirtay dekeda magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta. Telefishinka Israel janalkiisa 23 News waxa ay saraakiisha difaaca kasoo xigteen inay rumaysan yihiin in ciidanka badda Iiraan laba gantaal ku weerareen markabkan, kuwaasi oo haddii markabku wax soo gaaro aanan sababi karin inuu markabku dego. Guud ahaana, daawadayaal, wanageynta warki. Fadlan haddii anaga cusubtii nagu soo biro, subscribe saara channelkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim, daawadayaal.